بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Alarbacuun Annawawiya, sharxii Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh. Waxaan soo gaarnay xadiidka lixaad. Can Abi Cabdillaahi Annucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquul: ina alxalaala bayinu wa ina alxaraama bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, ila aakhiri alxadiid. Rasuulku wuxuu leeyahy sala alla alay slama: xalaashu waa ay caddahay, xaaraantuna waa ay caddahay, oo labadoodu waa kala soocan yihiin. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, waxaana labadooda u dhexeeya arrimo isdheeh galay oo aan kala caddayn, xalaalnimadooduna aysan caddayn, xaaraantinimadooduna aysan caddayn. Laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, dad badanu aanay garanaynin xukunkiisa. Faman ittaqa shubuhaati, qofkii shubhooyinkaa iska ilaaliya iyo waxaas laga shakisan yahay, faqad istabra'a, wuxuu maaragtay nabadgelyo u doonay, lidiinihi, diinkiisii yuu baraa'a u raadiyey, iyo wa cirdihi, sharaftiisa, oo wax laga sheegi maayo. Waman waqaca fi shubuhaati, waxyaabahaas laga shakisan yahay shubhooyinka qofkii ku dhaca, waqaca fi lxaraami, aakhirka wuxuu ku dambeeyaa inuu xaaraanti ku dhaco. Oo haddii wixii mushtabiha ahaa uu fududaysto, xaaraantii inuu ku dhaco yay u dhowdahay. Karaaci wuxuu shabahaa marka oo uu u eg yahay qofkii xoola jirka ahaa, yarcaa xawla alximaa, goof nin xirtay oo uu diidan yahay in la daaqo, xoolo kale ay daaqaan kuwiisa moogiya ama kuwa mucayana oo kaluu la mid yahay. Yuushiku an yaqaca fiih, qofkaasi wuxuu u dhow yahay inuu marka ximahaas ku dhex dhaco oo xoolihiisa ay daaqaan oo markaas loo qabsado, la ciqaabo. Alaa wa ina likulli malikin xima, boqor kastaa wuxuu leeyahay meeluu ilaashado oo dhul uu intuu goosto uu yiri ayaan maaragtay dadka aysan isticmaalin isticmaal guud, ee wax mucayana uu ku sameeya ama wax mucayana uu maaragtay u ogolaado. Yani dhulkii caadiga ahaa ee dadka u wada furnaa ee qofka usoo hormara u lahaa yuu ka bedelaya. Wuxuu leeyahay: maya, halkani waa meel dhowran oo ilaashan oo aan loo ogolayn maaragtay waxaan anagu ku talagelin. Alaa wa ina xima Allah, alla maaragtay ximihiisu wuxuu yahay maxaarimuhu, waxa uu xarimo dadka ka xaaraantinimeeyey. Alaa wa ina fi ljasadi mudqatan, jirkii bani aadamka waxaa ku jira xubin, idaa salaxat, haddii ay hagaagto iyadu, salaxa aljasadu kulluhu, jirkii oo dhan uu hagaago. Wa idaa fasadad, haddii ay xumaatana, fasada aljasadu kulluhu, jirkii oo dhan uu xumaado. Alaa wahiya alqalbu, xubintaas laga hadlayaahina waa qalbigii bani aadamka. Rawaahu Albukhaariyu, Muslim baa weriye. Shiikha kitaabka sharxa wuxuu leeyahay axkaamtii waxaa loo qeybiyey saddex qaybood. Xadiidkan ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin, axkaamtii saddex qaybood baa loo qeybiyey. Qeybta koowaad waa maxay? Wax xalaala oo iska cad oo qof walba uu garanayo, sida miraha geedaha ka soo baxa oo kale, iyo burka oo kale, iyo dharka maarata aan xaaraanta ahayn oo kale ay dadku labistaan, iyo waxyaaba aan lasoo koobi karin. Qaybta labaadna waa maxay? Waa wax xaaraan ah oo xaaraantinimadooduna ay iska caddahay oo aan lagu shakisnaynoo oo qof kastaa uu garanayo, sida zinada oo kale iyo xatooyada iyo khamrooyin la cabo iyo wixii shabaho maaragtay dembiyadaas waaweyn ah. Qeybta saddexaad ee axkaamtu maaragtay u qaybsanto waa mushtabih wax la yidhaahdo, waa mid isdheeh galay oo aan caddayn. Laa yucrafu, lama yaqaan buu leeyahy shiikhu, hal huwa xalaalun aw xaraamun, ma xaaraanba, ma xalaalba, mise waa xaaraan, lama yaqaan buu leeyahay. Sababta keentay marka isdheehgalkaasna iyo inuu kala caddaan waayo, waxaa dhici karta In maaragtay daliilkii laftiisu uusan aada u caddaynoo aysan dadku maaragtay aada u garanaynin, ama haddii kale daliilkii inuu maaragtay mas'aladan ay soo hoos gelayso, in mas'aladan ay daliilka soo hoos gelayso yaa iyada lafteeda mararka qaarkood mugdi mugdi galaa oo isdheeh uu galaa. Marka mararka qaarkood ishtibaahii iyo isdheehgalku waa xukumkii laftiisii yaa xoogaa aan kuu caddaanaynin. Mararka qaarkoodna meeshii xukunkuu qabsanaayey oo ku dabaqmaayey yaan kuu caddaanayno, waxaani ma galaan nusuus naskaas caamka ah, ma galaan mase ma galaan, yaa qofka xoogaa uu ka shakinaya. Haddii marka daliilkii ishtibaah uu qofka ka galo, tusaalaheedu waa maxay? Wuxuu ku leeyahay yani xadiidkiiba qofku wuxuu maaragtay leeyahay dee rasuulka sal slam ma ka ansaxay mase kama ansaxin. Mar kalena wuxuu leeyahay xadiidkani ma ku tusinayaa xukunkaas loo soo daliilsanaayo mase ku tusin maayo. Taasina marar fara badan bay dhacdaa buu leeyahay shiikhu. Aad bay u badan tahay inta maaragtay xadiidku uu dadka ishkaal ka galo. Ma sugnaaday oo rasuulka sal slam ma ka sugnaaday mase kama sugnaaday, ma ku tusinayaa maaragtay arrinkan mase ku tusin maayo, oo waxaan maarata xukunkiisa la doonaayo masaladani kusoo hoosgelaysaa xadiidkan mase maya. Kan koowaad waxaa lagu magacaabaa buu leeyahay takhriij ulmanaad baa lagu magacaabaa. Kan labaadna waxaa lagu magacaabaa taxqiiqu lmanaad. Taxqiiqu lmanaad waa maxay? Waa meeshii wuxuu ay ku tacalluqayeen oo maaragta la iska hubiyo, oo markaas la yidhaahdo mas'aladan iyo qadiyadan iyo arrintani xadiidkaas way soo hoos gashay, xadiidkaasi waa uu kulansaday. Marka manaadkii waa la taxqiijiyey. Meeshan uu yidhi rasuulka sal ly slam laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, wuxuu leeyahy waxyaabahaas mushtabihaadka ah ee isdheeh galay dad badani garan maayaan, dad badanuna waa ay garanayaan. Oo waxaa laga fahmaya dad badan garan maayan markii la yidhaahdo in dad baana garanaa ay jiraan. Marka rasuulka sal ly slam ma aanu dhihin dadka badankood garan maayaan, laa yaclamuhuna aktharu nnaas ma dhihin, laakin kathiir buu yidhi. Sababtoo dhinacanna kuwa yaqaanana kathiir waa ay noqon karaan, kuwan aqoonna kathiir waa ay noqon karaan, isma diidana. Dhinacanna kathiir inay noqdaan, kuwana kathiir inay noqdaan, isma diidana. Laakiin haddii akthar la yidhaahdo khalaas qolaa la badiyey marka oo la hormariyey. Marka rasuulka sal sl ma aanu dhihin garan maayaan dadka badankood, ma aanu dhihin. Wuxuu yidhi kathiiru min annaas buu. Haddii uu dhihi lahaa rasuulka sal ly slam dadka badankood garan maayaan kaas mushtabiha ah, kuwa marka yaqaanaa waa yaraan lahaayeen xukunkiisa, dad yar baa garan lahaa. Marka dad badani marka maxay u garan waayeen xukunka kaas dhexe ee maaragtay saddexaad ah, qaybta saddexaad oo mushtabiha ah? Wuxuu ku leeyahay sababtu wax kale maaha ee waa ama cilmi yari ama waa fahm yaro ama waxbarashadiisa ku dadaalin iyo aqoontii iyo waktigii loo baahnaa inay masalada siiyaan ay ku bixiyaan yaanay ku bixinaynin. Rasuulka sal slam hadalka uu yidhi faman ittaqa shubuhaat, yani qofkii iska ilaaliya shubooyinka waxaa laga wadaa yani ka fogaada, ay tajanabaha. Faqad istabra'ana waxaa laga wadaa ay akhada albaraa'ata, nabadgelyadii buu qaatay oo wax maaragtay loo haystaa qofkaas ma jiraan, macnaa dembigii buu iska ilaaliyey waay macnuhu. Rasuulka sal slama hadalka uu yidhi lidiinihi, diinkiisii buu marka baraa'a u qaatay oo nabadgelyadii dhinaceedii buu aaday, waxaa laga wadaa fiimaa baynahu wa bayna Allahi tacaala, asaga iyo alla wax inta udhexaysa. Meeshan uu yidhi rasuulka sal slam cirdihina waa sharaftiisii moog tahay yuu ilaashaday, waa fiimaa baynahu wa bayna annaas, asaga iyo dadka wax u dhexeeya waay. Sababtoo arrimaha mushtabiha ah ee isdheeh galay hadduu qofku sameeyo wuxuu u banbaxaa inay dadku sharaftiisa ka hadlaan oo yidhaahdaan qofkani waxaasi waxaas buu samaynayaa. Qofkii marka shubahaadka ku dhaca wuxuu ku dhacaa xaaraantii, waa jumla shardiya buu leeyahay shiikhu. Yani qofkii shubahaadka sameeye waayo, wixii isdheeh galay buu ku dhacay oo sameeyey. Waqaca fi lxaraami, Jumladani marka xaaraantii buu ku dhacay laba macnoay yeelan kartaa oo suurtagal ah. Macnaha koowaad waa maxay? In mushtabahaadkii samaynta la samaynayo ay xaaraan tahoo lagu leeyahaba wixii mushtabiha ka fogow, hana samayn, ha u dhowaanin. Tan labaadna waa maxay? Macnaha kale ay ixtimaalayso oo suurtagalka ah waa in mushtabihaas waxaas isdheeh galay marka aad ku dhaqaaqdo adigu oo aada la timaado, wuxuu sabab u noqdaa oo uu ku gaarsiiyaa inaad xaaraantii ku dhacdo. Marka haddii aan fiirina buu leeyahy tusaalaha rasuulka sala alla alay slama uu noo sameeyey ee uu noo caddeeyey, waxaa noo caddaanaya buu leeyahay labada macno midka saxsan. Tusaalihii marka waa maxay? Waa ka raaci baa layidhi, waa qofkii xoola jirka ahaa ee geel ama lo ama ari raacayay. Yarcaa xawla alximaa, meeshii la ilaaliyey yuu macnaha xoolihii ku ag hayaa oo xoolihiisa ay ag daaqayaan. Waxaa dhacday nimanka qaarkood nimankan boqorada ahi ay samaystaan meel ay ilaashanayaan oo la diidan yahay in dad kale xoolahooda ay daajistaan. Qofkii marka qaybtaas la diiday ee ninkaas boqorka ahi uu dadka u diidan yahay xoolihii u soo dhoweeya oo xoolihiisu ay meesha agteeda ay daaqaan, yuushiku an yaqaca fiih, wuxuu u dhow yahay inuu ku dhex dhaco. Sababtoo ah xayawaanku dhulkaas cagaaran ee doogga miiran ah oo cawsku ka buuxo markay arkaan way iska gelayaan iyagu, wayna adag tahay in laga celiyo. Sidoo kale mushtabihaadkuna waa sidaas oo kale oo qofku hadduu ka aga wareego oo uu soo dhowaado waa ay maaragtay ku culus tahay inuu naftiisii ka celiyo, marka xaaraantii ku dhacaya waa macno. Marka mithaalkan markaan fiirino waxaas dhow buu leeyahay in macnaha hadalka rasuulka sal sl u yiri waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, yani laga wado waa uu u dhow yahay inuu xaaraantii ku dhaco. Sababta mithaalkii tusaalihii buu caddaynaya. Yani mararka qaarkood inaanu xaaraanta ku dhicin way dhici kartaa, laakiinse way u dhowdahay waa macnuhu. Wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam alaa, alaadaas waxaa la yihahdaa carabi ahaan adaatu istiftaax. Soomaalida hooyaay iyo waxaasay ku laqbeeyaan. Macnaha waa baraarujin, qofkii baad baraarujinaysaa si uu kuu dhageysto. Wa ina likulli malikin ximaa, boqor walbaa wuxuu leeyahay xima. Rasuulka sal ly slama hadda marka qasadkiisu ma ahan inuu caddeeyo waxaan boqoradu ay xiranayaan iyo dhulalkan ay xiranayaan ma xalaal baa mise waa xaaraan. Isaga qasadkiisu maaha rasuulka sal slam taas maahan buu leeyahay shiikhu, sababtoo ah ximahaas iyo waxaas la ilaalinaayo oo dadka loo diidaayo marka qaarkood wax la ogol yahaa jirta, qaarkoodna waa xaaraan oo dadka la dulminaayo. Marka waxaa laga hadlaya waa maxa? Waa waaqica boqorradaasaas u dhaqma waay macnuhu. Marka dhulkaas maaragtay loo diidayo dadkii inay xoolahooda daajiyaan waa laba nooc. Haddii boqorku marka uu isagu naftiisa yani u ceshado dhulkaas oo u diido dadka oo xoolihiisa iyo isaga uun keliya inuu isticmaalo uu ku talagalo, taasi xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin haddii qasadkiisu uu yahay maslaxadii muslimiinta iyo dantii guud, sidii maaragtay geelii sakada oo kale iyo maaragtay geelii lagu jihaadayo oo kale iyo fardihii oo kale iyo marka waa xalaal, sababta maslaxadii muslimiinta uu sidaa u sameeyey. Khulafaduna way samayn jireen taas, oo khulafaa raashidiin lafteeda qaarkood way samayn jireen saas, sababta wuxuu isagu markaa yani ku danaysanaya maaha oo dantiisa gaarka uu ku samaysanaya maaha. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu alay slam almuslimuuna shurakaau fi halaatha, muslimiintu waxay wada leeyihiin oo ka wada dhexeeya saddex shay baa ka wada dhexeeya oo ay shurako ku yihiin. Filkala'i waa cawskii la daaqaayey iyo dhulka cawska lahaa, iyo walmaa'i biyihii la cabaayey, iyo wannaari dabkii. Inay isu diidaan ma aha. Abu Daawuud iyo Ibn Maaje ayaa wariyeen. Alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu, jumladan waxaa lagu adkeeyey ina baa la geliyey iyo adaatulistiftaaxi oo alaa ah. Marka macnuhu waa maxay? Alaa wa ina xima Allahi maxaarimullahi baa laga wadaa, ee waa inaad u dhawaataa marka lagu diidan yahay maxaarimtaas iyo wax alla uu diiday ee uu xarimay inaad u dhawaataa la diidan yahay. Marka maxaarimtii waxaa lagu shabahay oo loo ekeysiiyey dhulkii uu ilaashaday ninkii boqorka ahaa oo qof kale inuu soo galo aan u ogolayn.
Meeshan uu yidhi rasuulku sal lla ly slam alaa wa ina fi ljasadi mudqatan, waa jumlo ayadana lagu adkeeyey alaa iyo ina lagu adkeeyey ayadana. Wayaa qofkii bani aadamkaa jirkiisa waxaa ku jira xubin baa ku jirta mudqo. Marka mudqo waxaa loo yidhi waa intii qofku uu maaragtay afka geliyo, waa wax yar. Marka wixii yaraa afka la gelinaya la calalinayay oo kale waa. Rasuulku sal slam meeshan uu yidhi idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu. Rasuulku sala alla alay slama abaalmarintii iyo wuxuu maarata ka dabamariyey shardigii, oo shardigaa horeeya wixii laga helaayo oo faa'iide ahaana waa uu ka dabamariyey. Haddii qalbigu uu hagaago jirkiina iyo xubnihiina wax wanaagsan bay sameeyaan, iyaguna way hagaagaan. Haddiise qalbigii oo asalkii ahaa uu xumaado, xubnihiina waa ay xumaadaan, jasadkii kalena waa uu xumaadaa oo khayr kama yimaado. Culamada qaarkood baa waxay yani mithaal uga dhigeen buu leeyahay, tusaale ka dhigeen boqorkii, oo qalbigii waxay leeyihin waa boqorkii oo kale. Haddii boqorku uu hagaago dadkii uu xukumayana way hagaagaan, haddii isagu xumaadona dadkiisii waa ay xumaadaan. Qaar baa saas yiri buu leeyahay shiikhu, laakiin xoogaa waa laga fiican yahi buu leeyahay warkaas, oo tusaalahaasi mid toosan ma ahan buu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa dhici karta ninkii boqorka ahaa in uu dadkii amar siiyo warkiisii ay diidaan dadku. Mararka qaarkood waxaa dhacday inay dadku iska caasiyaan ninkii boqorka ah, laakiin qalbigu haddii uu xubnaha amro waa ay ateecaan, waa qasab. Xubnuhu marka qalbiga ma diidi karaan. Marka waa uu ka xeel dheer yahay qalbigii in la yidhahdo waa sidii boqorkii oo kale, oo dadkii isaga maarata hoostiisa ku jiray uu amraayay oo kale. Qalbigu intaa waa ka sarreeya. Qalbigu hadduu hagaago waa qasab in xubnihii ay hagaagaan, hadduu qalbigu xumaadana waa qasab in maaragtay xubnihii ay xumaadaan, jasadka kale uu fasaado. Xadiidkan marka waa xadiis weyn buu leeyahay sheikhu, oo haddii la yidhaha hala sharxo oo ha lagu dheeraado waraaqo fara badan laga qori karo, laakiin faa'iidooyinkoo kooban yaan tilmaamaynaa uu leeyahay sheikhu. Faa'iidooyinka marka xadiidka waxaa kamid a buu yiri sheikhu. Faa'iidada koowaad, arrimuhu waxay u qaybsamaan buu leeyahay shiikhu saddex qaybood: xalaal cad iyo xaaraan iska cad iyo wax isdheeh galay. Mid kasta xukunkiisa iyo mithaalkiisa waa in maaragtay aan niraahno xalaashii caddayd qofka samaynta uu sameeyo laguma qabsado, laguma eedeeyo. Waxaana tusaale u ah qofku inuu ku raaxaysto wixii Alle uu xalaaleeyey oo ahaa cuntadii badarkii, xubuubtii, yani masage iyo galley iyo bariis iyo wax lamid a, waxaasaa xubuub la yidhahdaa oo dadku ay ku nool yihiin. Wathimaar iyo mirihii geedaha kasoo baxay oo faakihada ahaa, iyo wallibaasi dharki iyo wagayriha, fa hada xalaalun bayinun walaa mucaarida lahu. Waa xalaal iska cad buu leeyahay, wax mucaaradana ma leh. Tan labaad waa maxay? Qaybta labaad waa maxay? Waa xaaraan iska cad. Qofkana waa loo qabsadaa hadduu sameeyo xaaraanta uu ku dhaco. Waxaana tusaale u ah khamradii oo la cabo, baktigii oo la cuno, khinsiirkii oo la cuno iyo wax lamid ah. Kaasna xukunkiisu waa iska muuqdaa buu leeyahay oo waa la yaqaanaa. Qaybta saddexaad waa maxay? Waa arrimihii isdheeh galaayey, waana taas midda la isku khilaafsan yahay. Oo dadkii waxaad arkaysaa inay isku khilaafayaan. Waxay leeyihiin qaarkood waa xaaraan kaas mushtabiha ah, qaarkoodna waxay leeyihiin maya waad samayn kartaa, qaarkoodna waxay leeyihiin maya waan ka joogsanaynaa, waa xaaraanan dhihi mayno, waa xalaalan dhihi mayno. Qaarkoodna waa kala bixbixinayaanoo tafsiil baa la gelinayaa bay leeyihin, oo marba arrinku sibuu noqonayaa bay leeyihin. Tusaalaha marka mushtabihu waa maxay? Waqti waqtiyada ka mid ah mushtabih ahaan jiray waa waxaan la yidhaahdo ee sigaarka ay dadka qaarkood ku imtixaanan yihiin. Bilowgiisa hore, marka hore uu maaragtay soo baxay, mushtabih buu ahaayo dadka aada uguma caddayn. Laakiin kadib waxaa caddaaday markii yani cilmigan caafimaadku uu hormaray oo dadkiina ay dukhaankii iyo yani sigaarkaas ay maaragtay baarbaareen oo baaritaan lagu sameeyey inuu xaaraan yahay aan laga shakinaynin yaa soo baxday.
Shakina noogama jiro leeyahay sheikhu taas. Marka dukaanku bahalkaa sigaarka ahi markii ugu horreysuu soo baxaayay mushtabih buu ahaa, ma ahayn umuuraha cad kama mid ahayn. Kadibna waa caddaatay inuu xaaraan yahay oo markaa waa la diiday, sababta inuu daar yahay oo uu dadka dhibaayo oo caafimaadkooda dhibaayo yaa caddaatay. Faa'iidada labaad waxay tuu leeyahay sheikhu, sababaha keena in waxay isdhex galaan oy kala caddaan waayaan waa afar buu leeyahay. Sababka koowaad waa maxay? Waa cilmi yaraan. Cilmi yaraantu waxay keentaa inay wax isdhex galaan oy wax kala caddaan waayaan, sababtoo qofka cilmigiisu waasica yahay ee uu ballaaran yahay waxyaaba fara badan buu garanayaa oo dadka kale aanay garanaynin. Sababka labaad waa maxay oo isdhexgalka keena? Waa faham yaraan. Qofkii fahamkiisibaa liita, yani cilmi waasaca buu leeyahay oo badan, laakiinse fahamkii aan alla ugu deeqin. Qofkaas marka waxbaa isaga dhex yaaci kara oo waxbaa iska dhehgeli kara. Sababka saddexaadna waa maxay? Inuu qofku isagu gaboodfal sameeyo u fiirsashada masalada oo isku dhibi maayo inuu si fiican uga baaraan dego maarata masaladii uu si fiican wax u baaro oo macaanidii uu maarata garto, isagoo maaragtay xujaysanaya in aanay taasi qasab ku ahayn, isagoo aanay saarnayn. Marka waswasi baa ku jirta. Sababka afraadna waa maxay? Waa midka ugu weyne, ujeedkiisaaba xun qofkan oo dar Allahi kamaba ahaba masaladan uu ka hadlaayo. Waxa uu doonayaa uun in hadalka isaga ka soo fulay uu u gargaaro oo uu xoojiyo, iyadoo aanu fiirinaynin waxaani sax ma yihiin qaladna ma yihiin aanu fiirinaynin. Qofkii marka niyaddiisu ay sidaa tahay waa laga hoojiyaa inuu gaaro cilmigii, alla ma waafajiyo. Alla waxaan weydiisanaynaa buu yidhi shiikhu, caafimaad baan weydiisanaynaa iyo inuu arrimaha noocaas oo kale ah naga badbaadiyo oo niyad xumada ah. Qofkaas waa qof cilmigiisii yani uga qasday inuu hawadiisii raaco ee qof xaqii inuu raaco ku talagalay maaha. Isdhehgalkaas dhaca ee macnaha xukunkii uu kala caddaan waayo dadka dhan kuma wada dhaco. Waxaana ku tusin lahay arrintaas laba daliil. Kan koowaad waa maxay? Naskii laftiisi baa sheegaayo oo waa hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, dad badani ma garanayaan xukunkiisa. Macnaha maxaa laga fahmayaa meeshaas? Kuwo badan baa iyaguna yaqaana. Waa xaggii lafdigii way taas, naskii baaba saas ku cad. Daliilka labaadna waa maxay? Waa xaggii macnaha. Haddii marka nusuusta ay tahay mid ishtibaah uu ku jiro oo isdheeh gelaysa dadkii oo dhan aanay waxba ka garanaynin, dee qur-aanku marka bayaan maba noqdeenba. Qur-aanku waa mid wax kala caddeeya, marka waxbuu kala caddeeyaa lamaba dheheenba. Wax shareecadii kamidana waxay noqon lahaayeen wax laga maaragtay jaahil yahay, taasina wax sax maaha, wax xaqiiqa ah maahan. Faa'ida saddexaad maxay tahay? Xikmada alla uu ka leeyahay in mushtabihaadka la sheego, waxyaabihii aan xukunkooda caddayn waa maxay? Waa inay kala caddaato qofkii cilmiga ku dadaalayay iyo qofkii aan ku dadaalay. Dadku isku mid maaha, qofba sibuu noqonaya. Faa'iidada afaraadna waa maxay oo xadiidka laga qaadanayo? Inaanay suurtagal ahayn in shareecadii laga helo wax dadka dhan ay ka jaahil yihiin oo kulligood ka wada qarsooma. Sababtoo rasuulku sal slam wuxuu yidhi laa yaclamuhunna kathiirun min annaas, dad badani ma yaqaanaan buu yidhi. Dadkii o dhan ma aanu dhihin, xataa badankoodna ma aanu dhihin. Wabillahi tawfiiq.